Saaxib yaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkiini, waa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Maxamed Axmed Deysane, Maxamed Cabdi Deysane, soo dhawow. Ballon d'Or la dhiibayaa October hadduu Alla idmo. Marka yaa isleenaha waa ku guuleysanayaa? 33 cayaartooy ayaa maaragtay tartanka diyaar u ah oo maaragtay oo u tartamayso. Marka yaa isleenaha way ku guuleysan doonaa? Yeesoo noqonayaa best playerka oo loo dooran doono? Soo dhawow.
Cayaaryahano badan ayaa ku jiro oo lix ka mida waa Spanish, lix ka midana waa Ingiriiska. Labadaas oo lix lixda waxaan la socnaa finalka inay isla yimideen labadan koox. Taas ayaa keentay inay lix lix ay galaan. Laakiin kooxda Arsenal iyo markaan fiirino City, afar iyo afar cayaartooy ayaa ugu kala jiraan. Africa markaan u leexano, hal cayaartooy keliya Africa uga jiro oo Lookman oo Ingiriiska cayaari jiray oo hadda kooxda Talyaaniga Atalanta u dheela ayaa asigana oo ku jira. Waxaa kaloo ayadana aad iyo aad ugu jiro oo aan la soconnaa cayaaryahankii Arsenal u dheeli jiray Xhaka ayaa kamid ah. Waxaan la soconnaa kooxdii Leverkusen in ayagoo unbeaten la dhahay inay horyaalkii Jarmalka ay ku qaadeen, ay meel weyn oo keenay. Goolhayaasha, goolhayaha Aston Villa ayaa ku jira Martinez, kaasoo aan ognahay cayaarihii adduunka inuu ku guuleystay, Latin America lafsa'aanteeda Argentine inay ku guuleysatay. Cayaaryahankan kaloo laftigiisa nambarka sagaalaad uga dheelo oo Serie A-da Talyaaniga Inter u dheelo, Lautaro Martinez, laftigiisa waa ku jira. Cayaaryahan aad aad u fiican dhaliya waaye. Cayaarihii Copa America ayuu kusoo guuleystay. Kooxda Inter horyaalka ayuu la qaaday oo wax weyn ayuu keenay. Marka cayaaryahano badan ayaa ku jira, laakiin wararka waaweyn waxaan la soconnaa in lagu dhiibo cayaaryahanka waxa uu qaaday, guusha uu keenay ayaa inta badan lagu dhiibaa ee laguma dhiibo cayaartooygan uu cayaaro keliya maaha. Iyo waxaa kaloo xiisaha weyn la sanadkan ay tahay in cayaaryahankii Messi iyo Ronaldo sanadkan inaysan ka mid ahayn markii ugu horreysay, oo waxaan la soconnaa sanooyinkii ugu dambeeyey inay ayaga meesha iska wada jireen. Khaasatan waxaan la soconnaa laba mar in laga soo dhex gala oo keliya, oo Modric cayaarihii adduunka Croatia markay Faransa finalka la timid in Modric la siiyey, iyo Benzema oo asna markuu Ronaldo ka tegey kadib Benzema dhaliyay inuu u noqday Real Madrid oo Champions League iyo Real uu ku guuleystay. Laakiin inta badan labadooda inay isku bedeli jireen, laakiin sanadkan waa ka duwan yahay, sanadkan way ka baxeen ayaga. Marka cayaaryahana cusub ayaan sugaynaa sanadkan oo ku guuleysta ayaan sugaynaa sanadkan.
Sidaa ka dhawaajis Maxamed Axmed Deysane, 30-ka ciyaartoy oo sharaxan waxaa ka dhawaajisa inay ku jiraan ciyaartooy u dheela Arsenal. Wax ma nooga sheegi kartaa ciyaartooydaas?
Sida aan la soconna, Arsenal sababaha ugu weyn afartan cayaartooy looga keena waxay tahay Arsenal waa tay sanadkan kaalinta labaad soo gashay ay City cagta cagta u saartay. Taas ayayna ku mutaysatay afar cayaartooy in laga keeno. Odegaard iyo Saka ayaa ku jiraan, oo khaasatan Saka ayaa ugu cadcad, laakiin aniga ma isdhahay Saka inuu ku guuleysan doono, sababtoo cayaaryahana waxaa jooga oo Champions League ku guuleystay, sida cayaaryahanada Real Madrid u dheelo, koobkii Spain kusoo guuleystay. City waxaan la soconnaa in 4 sano isku xigta inay horyaalka Premier League ay qaadeen, xulka Spain inuu cayaaryahankan Rodri uu ku guuleystay. Marka aniga say runtii waxaan is leeyahay saddex cayaartooy ama laba cayaartooy ayaa ugu muhiimsanaa qabaa aniga. Vinicius Junior iyo waxaa ugu muhiimsan cayaartooygan Rodri leeyahay oo City u dheelo. Vinicius Junior markii aan gooni ahaan u fiirino, 24 gool uu dhaliyey, 11 kubadna wuu dhigay, oo waxaan la soconnaa inuu yahay cayaaryahan Champions League-na markay cayaarayeen Bayern Munich inuu laba gool uu ka dhaliyey, cayaartii Dortmund oo finalkeed Wembley ka dhacaysa inuu gool ka dhaliyey, oo ninkan cayaaraha muhiimka ayuu oo wax dhaliyaa sida aan la socon. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in ninkan uu noqdo kaalinta koowaad ama kaalinta labaad oo soo galo. Taas ayaa keenay, inkastoo cayaaryahano fiican Real Madrid ay la joogaan, sida Jude Bellingham oo sanadkii ugu horreysay waxdara dhigay, horyaalka Spain ku guuleystay, sanadkanna aad iyo aad u fiican lafsa'aantiisa. Valverde ayaa joogo, Carvajal ayaa ku jira laftigiisa oo Real Madrid u dheelo oo number kalaad uga dheelo oo aad iyo aad u fiican. Marka cayaartooy badan oo Real Madrid ayaa joogaan, laakiin waxaan qabaa Rodrigo laftigiisa inuu cayaartooy aad muhiim u yahay. Laakiin waxaan qabaa in cayaaryahankan aad iyo aad uu muhiim u yahay, oo xataa waxaa ku jiro Harry Kane oo rikoorkii waddanka Jarmalka inkastoonu ku guuleysan Bundesliga, haddana Harry Kane inuu gooldhalinta oo wacdaro weyn oo ka dhigay. Laakiin gooldhalin keliya lama rabo, iyo koob inaa isku qaada ayaa la rabaa. Marka Vinicius Junior waxaan qabaa cayaaryahanka cagta cagta u saari karo ama kala wareegi karo cayaaryahanka Isbaanishka oo dhexda ka dheelo Oo Rodri oo City u dheela ayaan qabaa inuu yahay. Markaan fiirino City, muhiim ayuu u yahay. Afartiis oo sano ugu dambeysay Premier League ayuu kula guuleystay. Waan la soconaa sida uu muhiim ku yahay dhexda, sida uu qabto, difaac u ilaaliyo, kubad dhiibidda, dhalinta qayb weyn ayuu ka yahay. Marka asigana cayaarihii Spain oo Euro waxaan la soconaa Spain inuu ahay muhiim, inuu dhexda waay, asiga iyo Fabian Ruiz, labadaas inay aad iyo aad muhiimka u ahaayeen. Marka ani waxaan qabaa Rodri dhaliye ma aha, laakiin waa nin dhexda ka dheelo, aad iyo aad u dhaqaaq badan, wax raacidiisu fiican tahay, kubad dhiibidiisana fiican tahay, laakiin inta badan cayaaryahanada wax dhaliya ayay siiyaan. Marka waxaan is dhihi lahay in cayaaryahankaas la siiyo.
Ogsoognahay Maxamed Axmed Deysane, Arsenal waxaa ugu jirta afar cayaartooy, halka ay Man City ugu jirto afar cayaartooy. Maxaa koosgareeyey inay lix cayaartooy ugu jirto Real Madrid? Mo Mbappe oo kale last year wuxuu u dheelay PSG oo ma dheelin Real Madrid. Marka sidee ugu badnaadeen is dhihi karnaa inay lix cayaartooy ay iskaga soo sharaxaan Real Madrid, halka ay Arsenal iyo Man City ay afar afar ka haystaan?
Saa sheegayso horto, Real Madrid waxaan la soconaa Champions League inay ku guuleysteen. Mbappena xilligaas Champions League PSG u dheelaayay, laakiin hadda waa cayaaryahan ka tirsan Real Madrid oo todoba ku yahay, oo haddii waaba ninka saddexaad oo loo malaynayo in la siiyo. Laakiin anima u malaynayo in Kylian Mbappe la sii doono mustaqbalka soo socda. Waa laga yaabaa asiga iyo Vinicius Junior markaas inay meesha isku qabsadaana dhici karto, haddii ay Champions League soo socda ay ku guuleystaan, La Ligahan ay ku guuleystaan. Laakiin hadda sababta loo siiyey waxaa waaye waa guulaha ay gaareen, oo Rodrigo oo difaaca ayaa ku jira laftigiisa oo aad iyo aad u fiicnaay oo difaacooda u ahay halboolo. Toni Kroos oo aan la soconno inuu cayaaryahan weyn yahay oo dhexda ka dheelo, kubad dhiibidiisa iyo aad iyo aad u fiicnaad iyo kubad raacidaasaba lafsaantiisa ku jira. Valverde waa la soconna, cayaaryahan aad iyo aad u fiican, dhexda ka dheelo oo gool dhalinta iyo kubad dhiibidda aad iyo aad ugu fiican ayaa kamid ah cayaartooyda ku jirto. Marka Real Madrid sababtay ugu bateen waa guusha ay gaareen oo Champions League ayay ku guuleystaan, oo City laftigeeda finalka ma tegin, laakiin afara ugu jirto. Arsenal laftigeeda waa la soconaa, Bayern Munich qaar reebtay, afara ugu jirto. Guushaas ay gaareenna waa la fiirinaa, iyo guusha ay ka gaareen horyaalada laftigooda ay dheelaan lahaantooda xataa waa la qiimeynaa. Oo sida aan la socono, qaaradda Afrika oo aad iyo aad u weyn hal cayaartoy keliya ayaa noo matalaya oo Lookman oo Atalanta. Taas waxay ku tusaysaa tayadarrada Afrika cayaartoydooda haysato oo kooxa waaweyn aysan u dheelin, inkastoo Osimhen oo laftigiisa Napoli jooga, laakiin Napoli sidii la yaqiinay maysan ahayn oo Champions League guula maysan gaarin. Oo cayaaryahanada waa in lagu soo xulaa guulaha oo gaaray iyo Yurub meesha ay ka yimideen iyo cayaaraha qaramada laftigooda guulaha ay soo gaareen, taasna way u soo. Laakiin aniga waxaan isleeyahay sanadkan marka aan fiiriyo, Vinicius Junior iyo Rodri mid kamida ayay aadi doontaa, inkastoo loo badinayo Vinicius Junior. Sababta loogu badinayo gool dhalinta ayaa loogu badinayaa, oo guulaha goolasha uu dhaliyay, khaasatan goolal loo muhiima oo loo baahan yahay ayuu dhaliyay. Laakiin aniga ahaan waxaan haddii aan cod leeyahay, waxaan u coday lahay Rodri. Waxaan ugu coday lahay shaqada uu qabtay City oo ka qabtay iyo xulka qarankiisa waddanka Spain.
Gabagabadii gunaanadkii aan kaa dhex galay, yaa is leedahay way ku guuleysanaysaa adahaan, Maxamed Xamdi Xasan?
Ani say marka ay dhahdo yaa ku guuleysanaya, ani Rodri ayaan sii lahay.
Rodri.
Siday ani iila muuqato, oo cayaar inta badan cayaaryahanada waa tii la siiyey Modric oo dhexda ka dheelo, cayaarihii adduunka ayaa lagu siiyey iyo Real Madrid oo kula guuleystay Champions League iyo horyaal. Laakiin waxaan isleeyahay sanadkan inta badan waxaa loo codeeyaa cayaaryahanada gool dhalinta, oo cayaarta ugu dambeynta waxaa lagu kala baxa gool dhalinta waay. Marka taasaa inta badan loo siiyaa, laakiin waa in la tixgeliyaa cayaaryahanada dhexda ka dheelo shaqada ay qabtaan iyo halbowlaha ay u yihiin. Ninkaanu City halbowlo weyn uu yahay iyo waddankiisa Spain labadaba oo u ahay muhiim weyn oo u ahay. Taas daraaddeed ayaan qabaa.
Kaasi wuxuu ahaa Lajar Maxamed Axmed Deesan iyo faaqidaada cayaaraha. Kulan kale oo wanaagsan waa inoo idin leh Maxamed Xasan. Say no more.